Madrasada ka mid ah. Markaana waxaan kusoo dhaweynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka. Sheekha wuxuu inoo sheegay inuu dhan kasta uu ku fiican yahay, xagga dhaqanka, xagga horumarka, xagga ganacsiga, dhan kasta Qur-aanka uu ku hadlay. Sidoo kale Qur-aanka waa dawo Ilaahay soo dejiyey, oo Ilaahay subxaana wa tacaala waa dawo. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين baa Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi. Haddaba arrintaas waxaa inoo sii qaadaa dhigi doono oo nooga sii sheekay doono intaa ka balbalaaran, mawduuc intaa ka balbalaaran oo sii sheegi doono insha Allah, Sheekh Cabdilxaaq Xasan Maxamuud, falyatafadal.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. وقال مصطفى صلى الله عليه وسلم: من قرأ حرفا من كتاب الله فله حسنة، والحسنة بعشر أمثالها. لا أقول ألف لام ميم حرف، ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. Mahad Ilaahay baa iskale, walaalayaal, nagu kulmiya maanta inaan isugu nimaano waxaa Ilahay agtiisa ugu qiimaha badan oo ah Qur-aanka Kariimka. Walaalayaal, arrinta ayadaa Ilaahay baan uga xamdinayna, waxaan leenahay alxamdulilah. Maanta, walaalayaal, dadku way isku imanayaan, laakiin fadhigani wuu ka bedelan yahay fadhiyada kale, maxaa yeelay waa mid lagu weynaynayo Ilaahay aayaadkiisa. Walaalayaal, intaa kadib waxaan si gaara ugu ducaynaya, walaalayaal, ardayda Ilaahay la doonay jalla jalaaluhu inay Qur-aanka xifdiyaan. Waxaan si gaara haddana, walaalayaal, ugu ducaynayaa hooyooyinkii iyo aabbayaalkii kusoo dadaalay iyo dhammaan macallimiintii ku dadaalay inay Qur-aanka xifdiyaan. Intaa kadib, walaalayaal, insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan walaalaha muslimiinta ee meesha isugu yimid iyo dhammaan ardayda qalbigooda Ilaahay Qur-aanka ku shubay ee xifdiyey inaan maaragtay si gaara ula dardaarmo inay awalan ku baraarugaan ardayda xufaadda ah inuu shaydaankii hadda iyo kow iyo dagaal u yahay kow. Walaalayaal, ardayda xufaadda ah hadda ayuu u bilowday dagaalkii cadowga Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala. Limaada? Maxaa yeelay waxay qaadeen wixii nabiga lagu xasday sala Allahu calayhi wasalam. Mas-uuliyatu diin ayaa Ilaahay waafajiyey, kitaabkii Qur-aanka munasalkaa bay qaadeen. Sidaa awgeed, walaalayaal, cadowgaasi waxaa weeye wuxuu isku dayayaa inuu qalbigana ka madoobeeyo, akhlaaqdana ka lumiyo, Ilaahay diintiisana subxaanahu wa tacaala bannaanka ka dhigo. Marka maxaa u xal ah? Waxaa u xala Ilaahay kitaabkiisa inay ku dheganaadaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba ay xusaan, mar walbana Qur-aanka intay isku yimaadaan iyaga isku iskuulka ah ay fadhi samaystaan, ay uga tashtaan cadowga Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida maaragtay Ilaahay uga difaaci lahaa oo ay Qur-aankooda ugu baraarugsanaadaan. Intaa kadib, walaalayaal, xufaadda waxaan leeyahay, idinkaa maanta qalbigiina Ilaahay Qur-aanka ku shubay. Ummaddu maanta diin bay u baahan tahay, ummadda maanta diin ayay u baahan tahay. Waxaa weeye dadku maanta, walaalayaal, Ilaahay diinkiisa way ka hijroodeen. Waxaa weeye Qur-aanka Ilaahay waa dawo. Shayga ugu qaalisan ee aadanuhu maanta adduunyada ay u baahan yihiinna waa diin weeyaan. Waxa soo labayana waa caafimaad. Labadaasna idinkaa maanta Ilaahay idinku xambaaray, waa Qur-aanka Kariimkaa weeyaan. Saa awgeed, walaalayaal, maanta waxa ayaan darro ah adigoo Qur-aanka Ilaahay xifdiyey hooyada inay malaariyo maaragtay la xanuunsanaato, la jiifto, waa kugu ayaan darro weeyaan. Maanta tifow inaad maanta aad la xanuunsanaato adoo Qur-aanka yaqaano ayaan darray kugu tahay oo aad wax kala raadiso. Sidaa awgeed, walaalayaal, cudur ma jira buu yidhi Nabiga sala Allahu aleyh wasalam. Waxaa u dawaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala daw u sameeyey, dawadana waa Qur-aanka weeyaan. Sidaa awgeed, walaalayaal, ummadda maanta waxaa baabi'iyey shayaadiin. Shaydaanka asalkiisana xasad ayuu ka dilaacaa, dawadiisana waa midka maanta idinka Ilaahay idinku shubay oo maanta loo fadhiyo. Ummadda waxaa baabi'isay in laga tegay maasha Allah. Agarka maanta dadka meesha aan joogo la keenay ee yaryarka ardayda waxaa u badan dad fahamkoodu fiican yahay, Qur-aanka xifdiyey ayaa u badan, walaalayaal, oo weliba shaydaan ka dhex qaylinayo: "War maxaa ka rabtaa? Waxaan la yaabay," buu leeyahay, "qofkani sida uu wax u fahmay iyo sida uu wax u xifdiyey ayaan la yaabay." Marka waxaan leenahay kuwa maaragtay soo socda iyagana xifdin doona, meel walba ay joogaan ama ka maqlayaan dhawaaqa ee diinta baranaya, walaalayaal, walaalihiina dadaala ee waxbartay, waxaan idinka codsanaya inaad tidhahdaan maasha Allah. Limaada? Haddaydan dhihi il baa ku dhacaysa, ishana jirka bini aadamka way jeexdaa, kadibna waxaa soo gala shaydaan oo dhan baa isugu yimaada. Insaanka meesha u horeeyo.
Dadka waxaa gala il, ishana jid bay dilaacisaa, jidkaana shaydaanka kusoo foofa. Waxaan kusoo koobaya, walaalayaal, maadaama waqtigu cariir yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka abaalmariyo juhdigii hooyooyinka ay bixiyeen iyo waalidiinta iyo macallimiinta iyo ardayda. Waxaan marka si gaara haddana ardayda ugu farayaa, dadka Ilaahay Qur-aankiisa saara, walaalayaal. Annagaa saarnay oo aragnay. Maxamed Cabdiraxmaan Yuusuf waa nin dhalinyaraa, waa 23 jira. Magaalada Addis Ababa uu tegey. Wuxuu yidhi: "Reer baan lahaan kaga tagay magaaladan. Halkaa markaan tagayna hoteelada Addis Ababa iyo naagaha waa la isku koreeyaa, maarkaysa. Qol baan galay," buu yidhi, "naag baa ku jirtay, nin dhalinyara ah, shahwadii baa ay qaaday," buu yidhi, "halkaasaan macsi ku galay, isla markaana AIDS baa igu dhacay," buu yidhi, AIDS. Ninkaasi, walaalayaal, annagu waxaan ma hayno diinka Ilahay inuu dawo yahan baan yaqiinsannahay. Ninkan waxaan ku nidhi: "Ilaahay u noqo, niow, Ilaahay u noqo, 3 maalmood Ilaahay u son, Ilaahay si dhaba ugu toobakeen, Ilaahay dembigaagana waa dhaafayaa. Cudurkanna waa macsi aad gasho weeyaan. Haddii hadda Qur-aanka lagugu aqriyo, walaa yasiidu dhaalimiina ilaa khasaara. Cudur kale AIDS baa qabtaay, midaan la aqoon baa kugu sii dhacayaan," ku niri, walaalayaal. Wuu noqday, Ilaahay buu noqday, 3 maalmood buu soomay. Ninkaas 3 maalmood oo kale baa Qur-aanka la saaray, cudurka AIDS-ka waa laga waayay, walaalayaal. Limaada? Qur-aanku waa dawo, laakiin kiyaa ku dawoobaya weeyaan. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaan waraxmatu lilmu'miniin walaa yasiidu aalimiina ilaa khasaara. Muumin unbaa Qur-aanka ku dawoobaya, muuminad. Daalimka Qur-aanka Ilaahay hoog buu ka qaadaya. Sidaa awgeed, walaalayaal, dhammaantayada waxaa weeye aan Ilaahay u noqono, wax weyn baanu haysanaa. Wa sala Allahuma calaa nabiyina Maxamedin wala alihi wasaxbi wasalam.
Xasan Maxamuud sida wanaagsan ee ugu faahfaahiyey mawduuca idiin soo qadimay oo ahaa inuu Qur-aanka yahay dawo, jirkana u yahay, laabtana u yahay, dhan kastana u yahay. Waad maqlayseen. Waxaan filayaa inaad si yaqiin u qaad.